Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dhammaan dadka arrimaha Soomaaliya ay khusayso, hay-adaha caalamiga ay duulimaadyada khuseeyaan, maxkamadaha ay khuseeyaan, hadday tahay kuwa Soomaaliya, kuwa Bariga Africa iyo kuwa caalamiga intaba, dal nabada in ha lagugu yimaado. Ha ku talagelin inay marlabaad gacantaada Villa Soomaaliya inay burburto, ha ku talagelin dowladda federaalka. Dadkaa ku afduuban ee laga afduubay maanta inay Garowe soo aadaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga hadlay diyaaradii ay shalay dowladda federaalku ay ka celisay inay ka degto garoonka Garowe ee International Airport, kaasoo ku tilmaamay in falkaasi uu xadgudub ka dhana nidaamka federaalka iyo wadashaqeynta dowladeed. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay in falkani uu dhowr jeero horey u dhacay, islamarkaana aysan Puntland faragelinta noocan aysan u dulqaadan doonin. Kiiskani ayuu sheegay in madaxweynuhu ay laamaha sharciga u gudbin doonaan, islamarkaana ay dacwad ka dhigi doonaan hay-adaha sharciga.
Sida la wada ogsoon yahay, diyaarad ka timid magaalada Muqdisho oo kusoo socotay magaalada Garowe oo ay saarnaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo rakaab caadi ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland oo u badnaa xildhibaanada labada aqal ee ku matala Puntland dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa laga celiyay hawada iyada oo maraysa markii usoo dhowaatay magaalada Garowe. Waa markii labaad oo dowladda federaalku ay samayso arrintan oo kale. Sidoo kale 1dii bishii labaad ayaa wafdi Puntland iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada oo u socday shirkii ka dhacayay magaalada Muqdisho iyagana laga celiyey markay cagadhigan lahayd magaalada Muqdisho. Runtii arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada Soomaaliya, waa xadgudub dastuuriya oo muwaadinka Soomaaliyeed lagu waxyeeleynayo sharaftiisa, karaamadiisa iyo noloshiisa. Waa xadgudub bini aadamnimo, waa dhibaato hadday sii socoto keeni karta in la aamini waayo nidaamka duulimaadyada ee dalka Soomaaliya. Arrimahaas inay ka dhacaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xilal sare ka haya dalka runtii waa arrin aan marna la aqbali karin, suuragalna ahayn in la aqbalo. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto u sheego mowqifka Puntland arrintaa ku aadan ee ah in lagu xadgudbay muwaadiniin Soomaaliyeed si guud iyo si gaar ah muwaadiniin kusoo socotay deegaanada Puntland. Sidoo kaleeto muctamariin ay ahayd diyaaraddaas inay ka qaado magaalada Garowe oo gobollo kala duwan ee Soomaaliya iyo Puntlandba ka yimid ay halkaas ku gaareen waxyeelo, qorshahoodii lagu burburiyey, dhibaato aysan ku talagelinna halkaas lagu geystay. Waxaan u mari doonaa hay-adaha sharciga ah arrimahaas wixii ka dhashay, oon u gudbin doonaa hadday tahay hay-adaha duulimaadyada khuseeyo iyo hadday tahay maxkamadaha ay khuseyso ku xadgudubka nafta bini aadamka. Dadkaas runtii waxaa gaaray waa wax aan suuragal ahayn in la aqbalo. Puntland waxay mar walba u taagan tahay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo ku salaysan sharci, ku salaysan ixtiraam, eegeysa xuquuqda aadanaha iyo kan dadkeeda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas soo noqnoqday waxay abuuri karaan khaladaad in laga soo waaqsado ay adag tahay. Waxaan halka rabaa inaan uga digo ficilada noocaasa oo ah amare ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan si toos uga soo baxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xadgudubkaas waa xadgudub u baahan in laga xisaabtamo, looga xisaabtamo hay-adaha sharciga, loogana xisaabtamo siyaabaha kale ee Soomaalidu ay u garnaqsato. Kala aragtiduwanaanta siyaasadeed iyo in la xaliyo arrimaha guud ee Soomaaliya ma keenayso in nafta bini aadanka lagu xadgudbo, oo weliba diyaarado Si sharciga lagu socdo inay tanoo kale dhacdo waa wax aanan la aqbali karin. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dhammaan dadka arrimaha Soomaaliya ay khusayso, hay-adaha caalamiga ay duulimaadyada khuseeyaan, maxkamadaha ay khuseeyaan, hadday tahay kuwa Soomaaliya, kuwa Bariga Africa iyo kuwa caalamiga intaba, u darban wax ka qabashada dembiyada iyo falal dembiyeedka ummadaha dhexdooda ka dhaca. Runtii waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin u baahan in lagu baraarugo, sharciguna uusan noqon sharci qof iska leeyahay siduu doonana uu ka yeelo. Waxaan aada uga xumahay inay dowladdii Soomaaliya isku beddeshay wareegto uu qof sida uu doono uu ka yeelo. Taasi waxay halis ku noqon doontaa dhismaha dowladda Soomaaliyeed ee sharciga laga filaa inay ku dhisnaato. Ficilka maanta dhacay waa afduub loo geystay dadkii rakaabka ahaa ee isugu jiray shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Dadkaa ku afduuban ee laga afduubay maanta inay Garowe soo aadaan ee hadda ku xayiran airportka magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanaynaa dadka waxgaradka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee weli damiirku ku haray inay dadkaa xorriyaddooda siiyaan. Dadka muwaadiniinta ah xorriyaddooda si dalkan wixii lagu doortay ka shaqee muddada yar ee ku hartay. Dal nabada in ha lagugu yimaado, ha ku talagelin inay marlabaad gacantaada Villa Soomaaliya inay burburto, ha ku talagelin oo ha u celin siday ahaan jirtay dalka Soomaaliya.
Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.